Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo weliba dhinacyada ku aadan qaabka 4.5-ka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee arrimahaasi 4.5-ka ku dulman iyo sida hadda la doonayo in looga gudbo iyo weliba qaabka ay uga qeyb qaadan karaan dadka la sheegay in 4.5 kaasi ay wax ku qaataan. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa sidoo kale isla dadkaasi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya halka ay kaga jiraan iyo weliba dadka u ololeynaya in xilligan Banaadir ay noqoto maamul iskeed u taagan oo Banaadir State la yidhaahdo iyo weliba beelaha Banaadirigu halka ay kaga jiraan ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah oo wadankan UK na soo gaaray Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn loogu yaqaano dhinaca Banaadiriga. Abwaane, marka hore Kalsan TV iyo weliba London baa kugu soo dhaweynayna.
Grazie, waa mahadsantihiin.
Soo dhawow. Marka labaad waxaan jeclahay bal marka hore dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro yihiin, dadkii hore aysan wax badan kala socon. Haddii aad noo soo koobtay, Cabdulqaadir Nuuraani waa kuma?
Cabdulqaadir Nuuraani waa wiil agoonnimo ku soo koray oon agoonnimadana arkin, waayo aniga aabahayga accidenta ayuu ku dhintay anoo yar. Waxau ahaa farmiyeriu ahaa, orphanatrophy joogay. Aabahayga Nuuraaniyaa la oran jiray. Marka dowladda waaga 58 ayay ahayd, 58-kii. Marka waxaa ahaa Prime Minister Cabdullaahi Ciise, wasiirka caafimaadkana waxaa ahaa Sheekh Cali Jumcaale. Marka waxay yireen, Nuuraani hadduu accident uu ku dhintay, war caruurtiisa yaa ka joogo? Marka waxaa la yidhi wiil oo 14 sano jiro ayaa ka jooga. Marka waxaa la yidhi waa inuu caruurtii u shaqeeyaa asaga. Marka dowladda waagaa jirtay waxay ahayd dowla caadil ah. Marka dadka agoonta ah, dadka masaakiinta ah oo garab qabanaysay. Ilaa aniga waxaan ka soo shaqeeyay caafimaadka, shaybaaraan ahaa, fankaygani waa watay. Marka agoonnimo, agoon waa ahaa, laakiin agoonnimo ma arkin.
Mada arkin, waa tahay. Laakiin fanko kale dhinaca qaabkee kugu soo biirta?
Fanka hobbigayga ayuu ahaa, waa jeclaa, waa laakiin dan iyo hobby ayaa jiro. Danta waxay i geysay caafimaadka, hobbigaygana ma dhaafino, fankiyow ahaa. Marka fankaygana meelaan ka watay.
Aad ayaad u mahadsan tahay abwaane. Haddii aan kasoo gudubno qaybtaas hore, waxaa jirta waxaad ku nooshahay hadda waddanka Maraykanka oo deegaanku ah. Bal ka warran Soomaalida Maraykanka.
Soomaalida Maraykanka joogaan waxay noqdeen badigooda fadhi ku dirir, waayo waxaa la imaanayaa maqaayooyinkiyaa la tegayaa, waa maqaayadii oo reer hebel, kana waa reer hebel, kaana waa reer hebel. Xataa ayagii gobol goboleysigii iska daayo, xataa maqaayooyinkii wuxuu noqday Gobolaysiyu noqday adeero.
gobolaysi.
Marka Allah kariim, Soomaaliya Ilaaha u soo adeego, waayo waxaan dhihi karaa war Soomaaliya dadkiina ayaa dhibaataysan, idinka inta yar oo aad haysataan adeeryaalo waa tu oo waxa waaye oo faa'ida aan lahayn. Sembere haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waa tahay abwaan, aada u mahadsan tahay. Bal markii aad soo gaartay waddankan, Isla Soomaalidii oo kale mise waxbaa ka duwanaa?
Badda meeshaad ka geshid dhanaan le waay, adeero.
Hey.
Waa isku mid. Kuwa qurbaha jooga meel kasta ka fiiri, waa same.
Bal abwaanadan ka warran ayaka dhankooda iyo fanaaniintii iyo dad.
Fanaaniinta ani waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay u baahan tahay fanaan inuu xukumo, waayo Ronald Reagan waa aragtay America meeshuu gaarsiiyey. Maantana Imran Khan ayaa yimid oo cricket cayaari jiray, George Wine oo maanta oo presidenta. Waxaan u malaynaa dadka maanta wadaninimada ku dambeeya waxa waaye fanaaniinta ama isboortiga.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Haddii dhinaca kale aan usoo gudubno, muddo dheer waxaa jirtay in Banaadiriga dadka kasoo jeeda oo beelaha Banaadiriga lagu abtiriyo ay cabasho ka ahaayeen 4.5. Weli ma jirta horta cabashadii mise waa joogsatay?
Cabashada waa iska jira. Soomaaliya wax oo ka dhammaanaya ma aha, looma dhamma iyo cabasho iyo ehe maanta waa mucaarid, beri waa mu'ayid iyo taa waxa waye tu oo iska socda waaye, aan weli daawa loo waysan yahay saraaxatan. 4.5 kane waxa waaye diiniyanna waad la socotaan, Soomaaliya waa meel ka dhac, waayo dadkan waa waxaa lagu leeyahay war nin oo bini aadan ah oo kaa mutacalimsan ayaad leedahay adiga, ama kaa khibro badan ayaad leedahay, adiga waxaad tahay 4.5 aad tahay oo waayo waxaan u malaynaa aniga dadka ma anagaa xanuunsan mase waktigaa xanuunsan iyo aniga ma ogi, laakiin Soomaaliyey war waxaa ka baxa baktiyow cunay iyo ehe kaasida waaye iyo point kan waa 0.5 iyo waa nugu soo socotaan ilaa hadda anagay nugu soo socotaa, waayo haddii lagu yidhaha dooliyow cunay beri dambe hoosaad jirtaa waay adne. Marka waxaan ku leeyahay signori, waxa waaye inaad tashataan waay, Soomaaliya isku imaada, bini aadanka waa same.
Laakiin Banaadirigoo kale muddo dheer aad usoo ololeynaysan arrintan, shirar badanaa jiray oo aniga aan ogaa oo aad qabateen oo arrimahan aad uga cabanayseen oo ku diidanayseen, halkay ku dambeeyeen arrimahii?
Waxay ku dambeeyeen dadkii ololeynayey markaa wax bay ku iibsadeen, annaga dhexdaan ku soo harnay, waa iska aamusnay, masaakiin hannahay adeerow. Dadkii waagaa ololeynayey waa la iibsaday, shacbigoodana waxay yidheen wax baan ku iibsanay. Aloor anaga intayn aadaynaa meelaan aadnaan waynay, dad masaakiinaan nahay, fanaaniin waa nahay, waa hadalnay, wax kasta waa samaynay, laakiin jugjug meeshaada joog le waaye, waayo biyo kaa badan way ku moosaan adeero.
Waa tahay. Marka maxaad damacsantihiin marka hadda weli macnaha ma sidaasaa uga harteen maadaama dadkii hore u ololeynayay ay hadda ay xilaal qaateen sidaa sheegtay, mise weli waa wadaan arrintii?
Waa wadnaa, laakiin waa il peggior sordo waxaa la yidhaahaa è quello che non vuol sentire. Waxa waaye dhagoolaha ugu xun waxa waaye kaan rabin inuu adiga ku maqlo ama inuu wax maqlo. Marka waxa waaye dadkii waa aragtay, war dhuuntay wax ka arkaano yaa ee dhegtaas wax kama maqlaan, ee ma rabaan inay maqlaan waay.
Waa tahay. Waxaa jiray abwaano iyo fanaaniin banaadiri ah oo muddo ololeynayay gobolka Banaadir, u ololeynayay xuquuqdiisa, u ololeynayay. Arrimahaas halkay ku dambeeyeen ayakana?
Waa la socotaa in markii la yidhi golaha sare ayaa la samaynaa, waa tii oo laga reebay.
Macnaa aqalka sare ee baarlamaanka,
Ha, waa laga reebay oo laakiin kii oo toddobadii ahaa, ha, kii toddobadii waa la siiyey, kii sare oo maqaamka ahaa ya maqaamka Xamar ya
baarlamaanka le Xamar mise Banaadir?
Xamar, waayo maqaamka Xamar waxa waaye Xamar waa capital, capitalkane ya waad la socotaan Soomaaliyey, haddaan lays inkiraynin reer Xamar anaa laygu sheegi jiray, reer Xamar kale ma jirin runtii. Khadiimiga anaa ahaa, dadka kaleete waxay ahaayeen khabiil bay sheegan jireen.
War run aan isku sheegno, dadaan run isu sheegin beenaa u qarsoon, ama waa run sheeg, waa ceeb sheeg sidaa tiraahaan. Aniga ogaada, taariikhdaa dhigaysa, aniga waxaan ahay nin reer Xamar ah. Reer Xamar qabiil maaha, magaalo waaye. Waagii hore war Xamariga xun aa la dhihi jiray, waa la waxaa jiri. Hadda dad kaleete ayaa reer Xamar noqday. Reer Muqdisho dad kalaa lagu sheegaa, laakiin waxa waaye problem maaha. Waagaas waxaan ahayn Xamar iyo Xamar daye, laakiin in Xamar la xoogo taa raalli kama noqonayno.
Waa tahay. Waa tahay.
Ha,
Marka la eego marka waxaa jiray in baarlamaanka qeybta beelaha Banaadiriga lagu soo dhisay magaalada Muqdisho, halkaas laga soo doortay. Maxaa diiday in aqalka sare ay xubno ka helaan? Maxaa lagu sheegay sababtaas?
waxaa maqaamkii Muqdisho ayaa la diidayaa, laysku haystaa, waayo dad aanan lahayn maqaamkaas, aanan lahayn aad sheegteen inay ayaga leeyihiin. Marka waxa waaye aniga haddiin waayey adna waayi waaye, wax layskuma ogola, Soomaalidii wax iskuma ogola. Marka laakiin haddii Xamar iyo Xamar daya ay isku imaan lahaayeen, ay wada hadli lahaayeen, ya waxoodii way heli lahaayeen aan umalayna. Laakiin ayagiyaa isdiidan. Waxa waaye iimaan Allah uur buuxiye, waayo iimaankiyaa laga tegey. Nin la arka asaa wax weyn isku rabo. Laakiin haddii historyga loo soo noqdo, waad la socotaan Muqdisho sida loo deganaa, ya oo khadiimi. Barkee dadka waxay dhahaan waa u dhashay, ya iyo waa ku dhashay. Allora waa ku dhashay maaha waxaa meesha taalo ee waxa waye waa u dhashay, waa u dhashay. Dadka u dhashay waa la yaqaan. Waxa waaye aniga ma dhahay ciiddaasaa i dhashay, ma dhahay, kan kaleetana ma dhihi karo, waayo aadan min aturaab waaye.
Waa tahay. Waa tahay. Xildhibaanada ugu jira dadka matala beelaha Banaadiriga, xildhibaanada ugu jira baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadaasi marnaba iyagoo ka doodaya oo xuquuq inay ka maqan tahay oo gobolka ay uga maqan tahay ama ay uga maqan tahay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare ma aragno.
Ha,
Maxaa sababa?
afkii baa juuqda gabay waaye adeero.
Hey.
Waa sidii Saada Cali, Ilaaha u naxariista, ay ku haystay, waayo dadkii afkiyaa la qabtay, waayo meeshii ayay joogaan. Waxa waaye waa ka muuqa ama ka maqnaa, dadkaas waa meesha way ka muuqdaan, laakiin way ka maqan yihiin. Saraxatan ma filanaynin intaan, ma filanaynin. Waxay ahayd inay iskaashadaan 0.5 oo dhan, inay iskaashadaan, waayo cod bay leeyihiin, inay codkooda ay mideeyaan. 30 iyo xoogaa ay ku leeyihiin baarlamaanka. Aniga ma dhahay only Banaadir, ma dhahay, ee 0.5-ka waxaan leeyahay midooba oo codkiina markaa qiimo ayuu yeelanaa, xoog ayuu yeelanaa. Laakiin intii tafaruqa uu jiro oo qof la arko, war markii muraadnii laga leeyahayna waxaan leeyahay ina adeer ina waxaan ila dhahaa muraadka markii nii laga helana waxaan leeyahay 0.5-kii war kii xoaa kii lowga ahaa. Allora aniga waxaan dhihi karaa reer four point, reer 0.5 midooba, markaa magac baad yeelanaysaan, wax baad yeelanaysaan. Afarta tiir kii u dhaxeeyey ahaada
Waa tahay.
midnimo.
Waa tahay. Inta badan waxaa jira abwaano badan oo u ololeeya arrimaha Banaadiriga iyo siyaasadda. Marka dadka qaarkiis waxay idinku eedeeyaan in siyaasadda iyo fanka isku dhex wadaan. Arrintaas ma jirtaa?
Waa maanta waxa waaye ninkii wax la siiyo ya waa aamusaa, kan kalene oon wax la siinin waa hadla. Marka waxa waaye yaad raalligelinay waaye. Dowladdana waxaan leenahay Ilaahay garabkooda ha galo. Ayagana waxa waaye dhib waa haystaa, waa la soconaa ya, laakiin waxaan ka sugaynaa inay xal ay ka baxaano, Xaqa xoogaa ay fiiriyaan, maba fiiri karaan kulliye, almeen xoogaa yar leh xaqaas inay almeeno ay muujiyaan.
Waa tahay, sidee ayay marka dadkan ay xuquuqdooda ku heli karaan?
Waxay ku heli karaan Ilaahay cabsi. Hadduu jiro dowlad daacad ah oo ma aha waddanka wax ka qaada maaha oo wax ku tar waaye. Nin hadduu yimaado inuu waddankiisa oo wax ku taro, marka waxaan u malaynaa dadkii iyo dalkiiba raalliyay noqonayaan. Waa waxaan dhihi lahaa dadka mas'uuliyiinta ah waddankan oo nilagu ammaanaystay, waxaad ku tari kartaan ku tara, oo ha oranina afarteyda sanaan dhammaysanaa, jeebkaan buuxsanaa, waa baxa. Maya, Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadaaladda ku dadaala. Kan mas'uulka ahna mas'uul baa lagu saartay, noqo ninkii meeshiisa ka soo baxay.
Laakiin xilalkii iyo dowladdii iyo way ku jiraan soo maahan dadka oo aa leedahay haddartan macnaha u doodeyso?
Haa.
Mar hadday ku jiraan marka xaqoodiisa lama siinin.
Ma waxaa jira xintirow xoolaha waa ku siiyey, waana kaa haystaa wax la yiraa adeerow, wax lagu siiyey oon lagaa haysto yaa aadan waxba ka ahayn. Marka oo magacaasne lagugu sheegayo waxaa karoon axsan la'aana karoon, ama wixii lagu siiyey inuu wax fiican ou ahaado, waxaasna inaad dalka wax ugu qabatid iyo dadkaaga.
Waa tahay, dadka marka loo fiiriyo Banaadiriga oo kale marka la yidhaahdo waa dad aada u tiro badan oo meelo kala duwan degan. Marka waddankiina hadda waxaa laga dhisay waxa la yidhahda federaala ka hirgalay, maamul goboleedyada laga dhisay, halkee kaga jirtaan?
Annaga meelaan ku jirno male, waana ku jirnaa mana ku jirno.
Hay.
Waana ku jirnaa, waa ka mid nahay oo ama waxaan nahay aasaasiyiintiyaan nahay, laakiin wax aan ku leenahay cod ah male, waayo kii comanda falaleje anigii mas'uul ma nihi oo dad kaleete ayaa mas'uuliyadda leh, ya oo wixii loo dhiibay oo ayagii ama dhulkana dhigaayo ama kursi nagu fadhiisanayo.
Waa tahay, abwaan aad u mahadsan. Maxamed Gandarshe nin la yidhaahdo oo jooga qadka hadda Facebook nagala socdo kale waxa uu ku weydiinayaa dadka Banaadiriga ah marka ay gudaha joogaanna waa Soomaali, marka kalena magacyo kale kala sheegsheegtaan oo meelo kala duwan ay kala galgalaan, maxaa diidaya in hal meel ay wada taagnaadaan oo Banaadiri ay ahaadaan?
Waxaa diidaya wax kale maaha, waayo dadaa marka caddeey minin aw ismaan dadaa meeshaas lahaa oo u dhashay oo ilaa maanta ka soo jeeda. Aloora maxaan leenahay dadkaas ka soo taga maan leenahay oo imaada Xamar, imaada Brava. Dad oo waxaa jira oo reer Banaadir asal ah, laakiin oo reer Baraaba ah, dadkii aas-aasay Baraaba ah oo ku magacaaban magaalada, maxaan leenahay inta imaada? Maya. Markii adiga meel kastaba dad uu kuu joogo, yaa walaalayaalow, dad la'aan Ilaahayna ma dhigo, dad xumaa dad laabaa xun maahine, dad xuma ha lagu dhaho problem maaha.
Waa tahay abwaane, laakiin waxaa jirta dadka Banaadirka soo jeeda waxay leeyihiin siyaasiyiin, aqoon-yahan, abwaano, fanaaniin. Marka haddana waxaad moodaa fanaaniintii inay siyaasaddii ku dhex jiraan, abwaanadii ay ku dhex jiraan, aqoon-yahankii. Maxaa diiday in la kala saarsaaro?
Ha, siyaasadda waxa waaye markii ninka oo fanaanka ah ama ninka cayaartooyga ah laazim way qusaysaa, waa waddankiisa, waa inuu soo galaa hadduu arko Waxyaalo looga baahan yahay inuu hadlaa, inuu ou muujiyaa. Inkasta oo isvago wax la yidhaaho, balooniga markii la cayaarayo oo dadka ay tegayaan, xoogaa waktiga lagu dhuminaayo, fankana saas oo kale. Laakiin marka kaleete haddii waddankiisa uu u baahan yahay waa inuu wax ka qabtaa. Waa la socotaa ya akhiya, fanaaniinta qaybta ay ka qaateen waddanka, maasha Allah, runtii waa qeyb libaaxay ka qaateen. Dadka isboortigana saasoo kale. Waxaan leeyahay guul ayaan rajaynayaa ilaa aad ka gaartaan kan ugu dambeeyo.
Waa tahay. Muddo dheer waxaa sidoo kale jirtay cabasho aad ka qabtaan gobolka Banaadir iyo sida wax loo qaybsado degmooyinka. Cabashadii noocaas ahayd weli way taagan tahay, dad badan ayaa ka cabanaya. Haddana waxaan ogsoonahay in gobolkii xilal badan oo degmooyinka ay ku jiraan iyo xilal kaleba ay ka hayaan dadka Banaadiriga ah. Marka ilaa hadda maxaa diidan in gobolkii lagu qanco arrintiisii? Maxaa lagu qanci la'yahay?
Meeshii wixii oo xaqa loo lahaa ayaan jirinoo xal baa la fiiriyey oo waxaa la yidhi waa laba xaafo ayaad leedihiin. No, reer Banaadirka laba xaafo ma laha oo wax ka badan bay leeyihiin. Annaga waxaan leenahay taariikhda hala raaco, hala fiiriyo, yaa waaye intee xaafay ku lahaan karaan. Laakiin markii laba xaafo lagu soo koobo waa ka xumahay saraaxatan, wax la'aanaa karon.
Waa tahay. Marka sidee dooneysaan in lagu helo xuquuqda dadkaasi ay leeyihiin? Sidee dariiqay rabtaan in u martaan?
Annaga haddaan reer Xamar nahay, Ilaahaa jooga len dhahnaa adeero, Ilaahaa ka sugaynaa yaa waddada fiican.
Haye. Laakiin hadda wadankii waxuu gaaray xilli qof walba fikirkiisa uu cabiri karo, uu sheegi karo waxa uu qabo, uu sheegan karo waxa ka maqan. Xilliyo way jirtay dagaalo ay socdeen oo qofkii hadla la dilaya, laakiin hadda waxaad moodaa in wadankii sida uusan ahayn oo uu ka soo gudbay marxaladaas oo hadda dadkii ay hadlayaan, qolo walbaaba waxa ka maqan ay sheeganayso. Marka markii loo yimaado in qof walba wixiisa sheegtay, iyadoo dadka dhan Ilaahay ay wada sugayaan, laakiin sidee ayaa rabtaa inaad ku heshaan?
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Yariisow, mudane Cabdiraxmaan Yariisow, xil baa ku saaran, yaa nin xil saarnaa tahay. Waa eedna waa lahaan kartaa, ammaanna waa lahaan kartaa. Walaalow, yaa meeshii haddaad mas'uul tahay adeerow magaca dhaaf, Ilaahayna ha ku garab galo. Marka dadkana ha kala xigsanin, waa mideey, waayo waa loo baahan yahay, waa adaa lagugu dayana. Kan haddii adiga wax xun samaysid, kan gadaashaada imaana, kan imaan doono wax ka xunuu samayna. Marka waxa waye haddii laakiin adigii wax fiican aad samaysid, kan kale oo imaan doonana wax fiican oo adiga kaa fiican uu samaynaya. Marka waxa waye qof oo meesha joogaya male, nin la arka maalin waaye. Yaa walaalow, garabkaaga Allaha gala guddoomiyow.
Waa tahay. Waa tahay. Haddaan ka soo laabana dhinaca siyaasadda, haddana mar kale u soo laabana dhinaca fanka, muddo dheer fankii Banaadiriga waxaa jiray dad abwaano ahaa oo muddo soo jiray oo fanka aad u soo dhisay. Dhalinyaro cusub ayaa soo baxday. Sidee u wada xiriirtaan dhalinyarada? Sidees iskugu xirantihiin?
Annaga haddaan fanaaniintii hore aan nahay, runtii waa jecelnahay inaan jiil fiican aan ka tagno, laakiin teknolojiyadii ayaa dadkii ay u bateen oo waxay arkeen hal organ, hal keyboard inuu wax kasta lagu dhamayn karo. Marka waxa waaye waa iska jiraa ya akhi adeero, waddankeyniya baa xoogaa
Marka ciladu ma dhalinyarada keli ah? Dhalinyaradu waxay erayay u baahan yihiin, waxay u baahan.
dhali ayagiyaa waxaa noqdeen abwaan, ayagiyaa naaxiyiista noqdeen, ayagiyaa muusiqiista noqdeen, waayo dadkii waaweynay wax ma weydinayaan ya. Marka waxa waaye nin la arka anaa kaa weyn waaye ya akhi.
Waa tahay. Marka side dadka sidee loo soo celi karaa fankii hore iyo la iskugu xiri karaa dhalinyarada iyo dadkii hore oo loo sameyn karaa in wax macquul ah oo wanaagsan la soo saaro si dhalinyaradii codka macaaneyd ee dhalinyarada ah Iyo dadkii hore oo xikmaddii iyo ereyadii macaana ay ku jiraan ay isku helaan?
Waxaa loo soo saari karaa, waad la socotaan, Muqdishaan joognay annaga, kooxo badan ayaa jireen: kooxda Banaadir, Libaaxyada Banaadir, Isbaheysiga Banaadir, waa Beri, Hegan, dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dad oo fanka jecel oo isku duuban, laakiin oo ragna maamulo oo fanaaniin ah. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in isku duubidii la helo, dadkii isku duubnaa ya, waayo ilka wadajir bay wax ku goosanaa la yidhaahaa, gacanna wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa loo baahan yahay in la helo, laakiin tafaruqa wax uu keenayo oo faa'iida ah ma leh.
Waa tahay, waktiga aada noo haya. Waxaan rabaa, waxaa jirtay marka London timid wax yar ka hor in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale uu yimid, uu rabay markaasi inuu dad kala duwan oo gobol ka soo jeeda uu la kulmay. Waxaa ka mid ah dadkaasi inuu la kulmay beelaha Banaadiriga oo kale, dadka ka soo jeeda, waxgaradka halkan ku nool. Maxaa lagala hadlay?
Wallaahi aniga wixii lagala hadlay aniga ma sheegi kari, waayo aniga Switzerland ku maqnaa waagaas, ma joogin ya. Marka waxa waaye hadduu yimid oo la soo dhoweeyey oo duqowdii ay la hadleen, waxay ku wada hadleen ayagaa og, aniga laakiin caalimulkheyb baan ka ahay, mana ka hadli karo, ma eedi karo, mana ammaani karo, adeerow.
Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay way noqon kartaa rajada dadka Banaadiriga ah si ay u helaan waxyaabaha ay tabanayaan in xilligan ay ka maqan yihiin?
Inay la hadlaan dadkoodii mitilayey, waa inay wacdaan, ay dhahaan: "War maxay nagu qabatay? Idinkaa meesha noo fadhiya oo waayo aad u aamusan tihiin?" Marka waa inaad la hadashaan. Idinkii haddaad aamustaan, ayagiina way aamusayaan. Marka ha laysla hadlo. Idinkii odayaashii aaway oo dadkan ma oo meesha xildhibaanada ah oo la geystay baarlamaanka, ha la hadlaan, ha la waco: "Yaakhi, waayo waxaasaan rabnaa."
Waqtiga
Hadday diidaanna hala soo sheega, yaakhi.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana maanta barnaamijka marti igu ahaa, kana hadlayay arrimaha dhinaca la xiriira waxyaabaha xuquuqda ah ee ka maqan dadka loogu yeero 4.5-ka. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga anigoo Maxamed Cabdisalaad idinla socodsiinayay, Maxamed Yar inoo farsameynayay, intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.